Halkan maanta waxaan u fadhinaa beesha Habar Cafaan, odayaasheeda, dhalinyarteeda, aqoonyahankeeda. Waxaanu ka hadlaynaa dhaliil aan u jeedinayno dowladda Siilaanyo oo aanaan waxbaba ku haysan, degmo hadday tahay, gobol hadday tahay, wasaaradda kale hadday tahay, tana wax saamoon ku leenahay aynay jirin, iyo hadday tahayba ciidan midnaba aanaan ku lahayn. Sidaa darteed Habar Cafaan waxay go'aansatay inay dibshad dambe qabsato, dabeedna ay ka tashato dowladda Siilaanyo, ay ka tashato dowladda Siilaanyo. Ahayn weligeeba dowladda taageerayaasheedana ahayn, waxaan ku haynaana maanta ayna jirin, haba yaraatee on gobolkaa ku leenahay ayna jirin. Hadday tahay dhaktar, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay muxuu ahaa wasaarado kale, dowlad hoose hadday tahay, dowlad guud hadday tahay, hadday kuma lihiin annagu muxuu ahaa laamaha cashuuraha waxba kuma lihin. Kayagii joogay waa laga qaaday, kii joogana waa laga qaaday. Wax alla wax noo yaalla oo aan ku leenahay aanay jirin. Dad kumayaan haysta loogu daraya wax yaa loogu barinaya wixii kalena. Habar Cafaan cidlay ka joogtaa dowladda Siilaanyo, waana ka tashanaynaa.
Dowladda Siilaanyo ololihii markuu jiray, Siilaanyo waxaan ku taageeray waxay ahayd cadaalad baan talinaya. Cadaaladda uu talinaya Siilaanyo waa been bay noqotay, waxaan jirin bay noqotay. Cadaalad darro iyo koobka qaaday, cadaaladdu sheegaya waa la waayay. Waxa weeye lama arag baa dhacday, waxaan ka dhicin weli gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyaa dhacay. Ma ay dhicin weli oo hore uma dhicin Habar Cafaanoo marti ku ah degmada Boorama iyo gobolka Awdal martuu naga dhigay. Mar haddii uu marti naga dhigay, uu ka baxay wixii ballanta uu ku qaaday een ku taageeray, qolo kumaanaa taageerin oo isku reer maana ahayn, uu ka baxay uu ballantii uu rays maalintaan joognay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay isweydaarsanayeen ka baxay. Annaguna waan ka baxnay ballantii aan la gallay. Wax taageeroon maanta laga bilaabo oo haynaa ma jirto. Waa qodob. Ka labaad waxa weeye, sidii xildhibaanka iyagu sheegay, xildhibaan Xasan, Habar Cafaan way ka tashan buu yidhi cashuurta. Waan ka tashanno, ma bixinayna cashuur maanta marka laga bilaabo. Wax cashuura gobolka Awdalna loogu soo dooni karaa qof Habar Cafaani ma jiro. Ka bixiyana annagaa wixiisa xaraashayno oo iibsanayno. Mar hadduu ka bixiya ee nafu bixiyaan aragnana, wixiisa annagaa ka qaadanayna, siisanayna, hub yara saasoo isku difaacayna. Waxa kale weeye darajada uu bixiyey Siilaanyo ee gobolka Awdal, dhulka kale siduu doonaha ahaadee, tu aan ku qanacnay iyo tu aan ku qanci doonno midna maaha. Kumaanaa qancin, kumana qanci doono. Waxa weeye mar waxaan annaga naga go'aana cashuur ma bixinayno cid Habar Cafaanana. Booliiska iyo derajada uu bixiyey markaan raacnay laamaha gobolka haysta iyo degmada, wax cid Habar Cafaana lasoo xidi karaana ma jirto. Waan isdifaacaynaa. Marta maanta laga bilaabo waan isdifaacaynaa, cidnabana lama soo xidi karo. Cidda Habar Cafaan ahee uu soo doono boolisna hadduu yahay ka soo doonay Habar Cafaan hadduu yahay, ha iska celiyo. Siilaanyana waxaanu leenahay saddex xaalo way kuu bannaan tahay. Go'aan bay naga tahay annaga inaadna soo weerartood kaariyar soo kaxaysato way kuu bannaan tahay. Xilkii waad ka soo bixi weyday inaad iska casishana way kuu bannaan tahay. Cadaaladii aad sheegaysa inaad soo dadka soo tustana way kuu bannaan tahay. Midkii aad raacdana diyaar baan unahay.
Raxima allahuma salli calaa sayidina nabiyina xabiibina wa mawlana Maxamed. Kulley odayadu way hadleen cuqaasho. Anaa hadhay uun looma raaciyo. Waxa weeye Siilaanyo sida ay caaqiladu sheegeen wuxuu ballan qaaday inuu cadaalad ku hoggaamin doono dowladdiisa. Kuma hoggaaminaya maanta. Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay bulshada carabku ku badan yahay ka qabiil ahaan Habar Cafaad, kalsoonidii waxaan kala noqonnay dowladda Siilaanyo iyo intuu hoggaaminayo, because maanta gobol, heer gobol hadday tahay iyo heer degmo hadday tahay, wax allo waxaan ka nahay ma jirto gobolka. Dowlad sarena hadalkeed baddaa.
De haddii ay halkaa marayso, waxaan leenahay oon mar labaad ku celinaya, kalsoonidaannu u qabnay waanu kala noqonnay. Sida ay sheegayaan cuqaashu, ha ka tashado Siilaanyo, ma qabaa'ilaan ba mise waa Somaliland? Hadday qabaa'ilaan tahay waa sidaa u isticmaalay dee, hadday Somaliland tahayna waa sidaa u isticmaalay. Kalsoonidiina waanu kala noqonnay, cashuuraadan bixinaynaa ma jirto, wax gobolkaasi maanta aan ka nahayna ma jirto, dhulkuna nala dhacay. Mar haddii uu dhulka nala dhacayna annaguna waanu ka tashanaynaa.
Aqaliinta ay hore usoo sheegeen, Somaliland waxa lagu ahaa oo lagu wada nool yahay waxa weeyaan wax qaybsi, saam qaybsi wax la idhaa. Gobolkan Awdal baan ka mid nahay, haddaan nahay beesha beelweynta Habar Cafaan. Gobolka Awdal saddexda maxkamadood ee gobolka ka jira, saddexda muxuu ahaa wasaaradaha gobolka ka jira, saldhigyada gobolka ka jira, ama qayb ahaato ama degmo ahaatee, haba yaraatee reer bay gacan u galeen. Waxaa gacanta u geliyey Siilaanyo iyo dowladda xukuuma. Waxay noqotay qabiil qabiil dowladda. Hadday taa noqotay, waxaan leenahay oo go'aankayga Habar Cafaan aanu ku gurinaynaa inaanayna matelin annaan wax kalsooniya oon gobol iyo degmo iyo dowlad sare midna waynayn waan kala noqonay. Cashuuraha waxaan qabnaa kuwa 75% laga qaado cashuurta inaan nahay baan ayaan anagu caddaysanana. Waan la noqonnay wax cashuura inaanan naga qaadin intay xaaladdu sidaa tahay. Madaxweyne xogooyeenku waa nin ree Awdala. Hadalladiisii hore waxaa ku jiray maalintii uu soo baxay oo midhii iyo cadaaba kaga hadlay, Awdal waa la isku guumaystaa. Dib ha u noqdo oo dib ha isku fikiro wixii uu shalay sheegayey iyo maanta halkuu marayo. Madaxweyne xogooyeenku waa inuu dib u fikiraa. De macarada ciilbaxbaa maynu ka cid un ka maynu qolo ka ciilbaxaa ujeedadiisu. Annagu saddex xil baanu hayn jirnay, ciddii uu cadhoonaya waa lay gumaysta lahaa. Shooran bulo golo walaal bay noqdeen, isku xaafad bay noqdeen, wuu roodayaa, wuu ordayaa. Awdal waa laba qoys, Habar Cafaan iyo Makadoor wax la idhaha. Waa tula nagu khalda muxuu ahaa dhadhaarka saddexaad, waa khalad, waa laba nin oo kolla walaala kolla kala baxa. Waxaan leenahay anagu go'aanka Habar Cafaan haddaan nahay gobolka Awdal, waxaan madaxweynaha isagaa dalka xukumay, isagaa mas-uul ka ah. Maanta laga bilaabo beelweyntii Habar Cafaan waan go'aan baanu ka gaadhnay, nama matasho, kuma jirno, waanu ka tashanay. Aqoon-yahanadayda ama siyaasiyiinteeda jooga Hargeysa waxaan leenahay si deg dega wadatashi Habar Cafaan u yimaada.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Sidaa aqilintu usoo sheegtay waa runtood, waxa weeyaan si dhacday weeyi. Waxaan anugu ku biirinaya dowladda Siilaanyo ka madax yahay ee Somaliland, annagu waxba kama hina, waa say usoo sheegeen. Waxaanu nahay annagu dadkii waddanka degaanka ku ahaa ilaa weligood, aan meel kale oo ay Soomaaliyan wada ahaana ka yimaadeen ana jira. Maantana annagaa ugu liidana gobolka Awdal, annaga oo maga aniga oo ku hadlaya magaca Habar Cafaan, annagaa ugu liidana. Waxaa dee talaanu isweydiinay, maxaa sidan inoo galaa nidhi. Waxaan garanay inaan maaragtay Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa iyo wixii kale ka midi ay sidan noo galeen. Markaa waxaa jirta dhacdooyinka nagu dhacday kolkuu maaragtay reer gacanta u geliyey oo annagana dibadda lanoo tuuray. Dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid a jagadayadii baa lanagu haystaa, waxaa lanagu haystaa beertayadii baa lanagu haystaa, ka nagu haystay iyo ka noo xukuma ya waxa weeyaan. Dee markaa annagu talaan ka gaadhno, dibna waanu u tashanaynaa. Waxa weeye annagu cashuurna bixin mayno.
Waana isdifaacayna annagu.
Haddii aanu nahay dhalinyarta Habar Cafaan ee gobolka Awdal, sida ay odayaasheedu sheegayaan ee u hadlayeen waa sax weeye, waanan ku taageersanahay. Dowladdaas Siiraanyana waan ka tashanaynaa sidii aan uga tashan lahayna. Haddaan beesha Habar Cafaan nahay, diyaar baanu nahay, maal iyo naf iyo wax kastaba diyaar baanu nahay. Sidaas ayaanu ku raacsanahay, waanan ka wada fadhiisan doonaa. Waxaanan aada u jecelnahay in isku wada yimaadaan kuwa isaga la shaqaynaya iyo kuwa maqanba, si aan u ogaano wixii meesha jiro oo dhan.
Waxa weeye madaxweyne, Somaliland system waxay ku dhisantay beela ah oo dad waxay ku dhisantay waxa weeye reere isku tegay bahayd. Dadkuna wixii arrin yaalla marka la qaybsado ayuu isogolaashaha iyo dowladnimaduna ay adkaanayeen. Oo marka wax la wada leeyahay ka hadli mayno annagu ciddii doorasho ku soo baxday, ka hadli mayno madaxweyne. Gobolka Awdal waa afar degmo, afarta degmo intii doorasho ku timiday doorashaa lagu doortay, xaq iyo xaqdarra midkay doontaa noqotay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye wixii magacaabid ahaa ee nominated adi gacantaada ku jira madaxweyne, xilka qaranka adaa lagu doortay. Maadaama xilkii qaranka lagu doortay, waxay maraysaa halkii ugu xumayd. Markii aad qabsatay dalka Daahir Rayaale, waxaad moodaysa inuu gobolka Awdal oo keliya atoo madaxweyne u yahay ilaa markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Wixii uu ka sameeyey maalintii markaad mucaaradkeeda halkaa ka khudbadaynaysa, waxaad tidhi waxbaa ka bedeli doona, si sinaan baa dadka ugu qaybin doonaa. Madaxweyne, taad Berbere ka samaysay eed Burco ka samaysay ee aad beelaha si isleeg ugu qaybisay, dee Booramana waa baanta. Haddii la waayo dadkii inay wax wada lahaadaan oo ay ka wada muuqdaan, dee way ciiraysaa madaxweyne. Iminka Boorame iyo Awdal waxa ka taagan waxa weeye aan ku cashuuro, ii soo qabo, ii xukun iyo ii hay oo meel keliya ka soo wada baxaya. Taasina dee waxay dalkii ku soconayo qarannimadii iyo dowladnimadii ay ku jirto ma noqonayso madaxweyne. Xilka qaranka adaa lagu igmaday, awoodda dastuuriga adaa leh. Ka hadli mayna anagu madaxweyne ku-xigeenkuna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wey, madaxweyne ku-xigeenku ma aha Awdal ma aha. Marka midha meesha taallaa waxay tahay, haddaanan waxa weeye waxaa la idhahdaa qofka cashuurta bixinaya haddii uunan ku lahayn member ama qof matale uunan ku lahayn halka cashuurta lagu qaadayo, dee waxa weeye cashuur laguma laha, oo sida sharcigu yahay baaba sidaasa. Waxa weeye laamaha amniga, wallaahi haddaad aragto waxa ka socda ee gobolka, laba nin oo isku mid a oo laba saldhig oo isku mid a haysta ayaa midna gaashaan la siiyey, midna xidig loo soo tuuray. Halkee lagu arko waxaa madaxweyne? Xadhig loo soo tuuray halkee lagu arko waxaa madaxweyne? Waxa weeye haddii cidda kaa hooseysaa been ku sheegto madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaasi gobolka bulshada isku dhac bay ku abuuraysaa aad si fiican aad u eegto. Xagga kale gobolka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, war gobolka waa la wada leeyahay, dad walaalaa wada degan. Arrinta shaaba iyo arrimaha kale ee muhiimka ah bulshadu ay wada leedahay waa la wada leeyahay, ninna marti kuma aha. Haddii waxa weeye furanka lagu wada dhuuqi waayo shaahaasi, dee waxay noqonaysaa in wixii dee uu xumaado oo uu fara xumaado oo uu tala xumaado. Markay faraxum iyo tala xumaan ka dhacdana wixii fiicnaa waa la waayaa. Taas lafteeda xukuumadda rool bay ku leedahay. Waxaa mas-uul ka ah wasiirka biyaha. Wasiirka biyuhu maalintii dhaweytoole markii ay dee qoladii ganacsatadii way hadleen ee dee ay hawshaas khusiisay, laakiin waxa weeye wasiirka biyuhu qaabkii uu shaqeeyey maalintii dhaweytoole markii uu yimiday si dee macnaha mas-uuliyada ku dheehan tahay ma ahayn madaxweyne. Taas waa taas. Waxaa kaloo meesha iyaduna taalla waxa weeye xilka qaranka adaa mas-uul ka wadaa min Laascaanood ilaa min Lowyacdo. Annagu cid kale lama hadlayno, adaan kula hadlaynaa madaxweyne. Odayaashii baa hadlay. Dee waxa weeye xaaladina waxay leedahay madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma lehe. Dee waxa weeye dee dowladdaadu iyana madaxweyne noqon kudka guur oo qajuu guur fadhigaana madaxweyne. Waxa weeye arrintaa ay odayaashu ka hadleen waa arrin jirta oo waaqiciya. Haddaanu nahay aqoonyahanka iyo siyaasiyiintii, waa arrin aanu aragnay, waxaanu uga hadlaynaana waa arrin waajiba. Sida ugu dhaqsaha badan baan jecelnahay inaad uga hadasho, ma garata? Waxa weeye haddii la waayo garsoor cadaalada, berigii hore saddex maxkamadood baa gobolka jira, saddexda maxkamadood waa la kala fadhiyey. Maanta xaafad keliya wada fadhida ayaa gobolka jira. Saddexdaa maxkamadood waa la kala lahaa, maanta laakiin meel keliya martay. Taasina waxay keentay In beero 60kii laga soo bilaabo ilaa maanta jiray ay ka badan yihiin beeraha dacwadda ku socotaa, ay dhowr iyo 20 beeroodka ay ka badan yihiin. Taa waxa keenayna waxa weeye waa systemka ciiro, balansarkii baa lumay madaxweyne. Balansarku hadduu lumana waxaa bata isku dhaca bulshada iyo iska horyaamaadkeeda. Xaaladaana inaad sida ugu dhaqsaha badan aada usoo faragelisaan madaxweyne kaa codsanayna.